Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ka daahfurtay wareegga afraad ee ololaha tallaalka ka daba tagga carruurta 5ta sano ka yar ee aan qaadan amba aan dhammaystirin tallaalka ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Munaasabadan daahfurkan tallaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin iyo xubno ka socda hay'adda WHO iyo madaxa tallaalka dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Maxamed Cali Xaaji oo ah madaxa tallaalka dowladda Hirshabelle.
Waxaan u malaynaa waxaa waaye waqti badan aan joognay, waqtigaasna waxaa yeelayay maanta waxaan rabnay inaan daahfur wasiirka noogu sameeyo wareeggii afraad ee ii sheegay ololaha Bikajab. Mudane wasiir, sidaad ka waraysaan, waxaa wuxuu soo socday Bikajabkan ilaa iyo dhowr marxaladood oo soo maray. Ujeeddada horta Bikajabka loogu talagalay waxay tahay in lagu talaalo ilmaha aan talaalka helin oo zero dose-ka ah iyo kuwa aan talaalkooda aanan u dhammaystirnayn oo uu talaalka qabyada ka noqday in lagu talaalo. Waa campaign oo dhammaan waddanka dhan ka dhacayay, stateyada ay ka dhacayso Hirshabelle ka mid aheeday. Waxaa lasoo qabtay Bikajab round one-kii ama wareeggii koowaada lasoo qabtay, wareeggii labaadaa lasoo qabtay, wareeggii saddexaadaa lasoo qabtay. Hadda waxaan maraynaa wareeggii afaraad oo ah mid lagu dhammaystirayo howlihii lasoo qabtay saddexdii wareegii hore. Wuxuu maanta si toos uga bilaabanaa dhammaan degmooyinka stateka, labada gobol hadday noqoto Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo si toos uga bilaabanaa. Waxaana ku talaali doonaa ilmaha ka yar 5ta sano ee aanan talaal qaadan iyo kuwa aan talaalkooda dhammaystirmin. Waxa hadda nala joogo waa tiimkii oo ka shaqeynaya caasimadda Jowhar oo maanta bilaabi doono, haddii la yiraahdo, inay tagaan, ay sameeyaan outreach iyo mobile team iyo inay xaafadihiiba tagaanbo. Sidoo kale waxaa laga shaqeyn doonaa tiimamkii waxaa nala jooga vaccinatorada oo fixed ka ah oo ka shaqeynaya xarumaha oo ku yaalo degmadan Jowhar. Campaignku wuxuu socon doonaa muddo 7 maalmooda oo ka bilaaban doonto 23-ka oo maanta ah. 7daas maalmood waxaa la rabnaa inaan ku talaalno dhammaan stateka ilmo kor u dhaafaya 44,000 oo caruura muddadaas 7 maalmooda. Every degmo kastana waxay leedahay target children ay talaali doonto, iyo every degmo kasta oo kamid a statekana waxay haystaan in targetkooda waxay u qaybsan doonaan 7da maalmood maalin kasta iyo waxay talaalayaan. Waxaa isku xirnaa doono tiimamka cold chainka iyo ayaga saas ugu shaqeyn doonaan haddii la yiraahdo. Inta uu talaalkan socdo waxaan rabnaa inaan ku gaarno caruur badan oo aanan helin, sheegay, aanan helin talaalka. Nasiib xumo waxaa jiro degmooyin uusan talaalkan gaari doonin oo culeysyo imaaday oo xag amni oo ku imaaday darteed naqanaya inay ka hareen oo talaalkii, sababtoo ah walow aan nasiib usii haysano in caruur badan oo deegaanadaas kusoo qaxday ay kusoo qaxeen degmooyinka kale oo dowladda joogto oo ayagana meeshaas ugu gaari doono. Marka waxaan rajaynaynaa in tiimamkan ay si wada jira maalmaha uu campaignka uu socdo aan laga dareemo inuu deegaanka campaign ka jiro, caruurta aanan helin oo aanan talaalka gaarin aad talaal gaarsiin doontaan aan rajaynaynaa.
Maxamed Cabdi Kariin oo ka socda hay'adda WHO ee dowladda Hirshabelle ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan rajeynaa insha Allah ilmihii fursadda u helin inay talaalka qaataan iyo kuwii aanan u dhammaystirnayn inuu talaalkan u noqdo support u noqdo. Idinkana maanta oo 23 ay tahay bisha September ilaa iyo 30 September inaad, maxaan ku dhahaa, effortkiina aad bixisaan oo aad luuq kasta iyo meel walba cunug oo jooga aad, maxaan ku dhahaa, uga faa'iidaysaan.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Hirshabelle Doctor Muxudiin Calasow ayaa ugu dambeyn munaasabadan daahfurkan ka hadlay.
Munaasabad daahfur ah. Runtii Bikajab wax badan isaga sheegi mayno. Guud ahaan muddaan kasoo wada shaqaynaynay, wuxuu yahay aan ognahay, shaqadiisaan ognahay, dhammaan muhiimadda uu leeyahay caruurta da'dooda 5ta sano ay ka yar tahay oo runtii tallaalkii qaatay, aan tallaalka qaadan, aan idhaahday qeybna, maxaan ku idhahdaa, ay qabyo ay ka noqotay in loo dhammaystiro ayuu ku saabsan yahay. Runtii waa munaasabad ama daafur Aan dowlaha yidhaahdo rajeynayno in caruurtayna oo da'dooda 5ta sano ka yar tahay in wax badan oo targetka la sheegay ah aan gaari doono.